Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Somaliland oo jabkii ugu xoogganaa kala kulantay dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, islamarkaasina looga dilay saraakiil hogaaminayay taliska Gooja Cadde. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo xaqiijiyey in ciidamada SNM ay kala wareegeen gaadiid iyo hub, islamarkaasina ay gubeen qaar ka mida gaadiidka dagaalka ay lahaayeen ciidamada SNM. Jabka soo gaaray ciidanka Somaliland oo ka soo weerartay magaalada Laasacaanood saddex jiho, iyo SSC Khaatumo oo si buuxda u maamulayso duleedka Laasacaanood iyo guud ahaan magaalada. Khasaare ka dhashay madaafiic ay meelo fogfog kaga soo ridayaan ciidanka maamulka Somaliland, iyo gabar ardayad ahayd oo ka mid noqotay dadka ku geeriyooday madaafiicda Somaliland ay la soo dhacday magaalada Laasacaanood. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland oo isku dayay in ay magaalada Laasacaanood la wareegaan. Dagaalka maanta ka dhacay Laasacaanood ayaa waxa uu ka qarxay saddex jiho oo ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana dagaalka uu yimid kadib markii weerar ay soo qaadeen ciidamada SNM oo doonayay in magaalada Laasacaanood ay dib u qabsadaan. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa jilibka u dhigtay dibna u riixay ciidamada Somaliland, iyagoo la wareegay aagag cusub oo ka mid a goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalkaasi la sheegay inay uga geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayso aagga taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa sheegay in afar taliye ay ku dileen dagaalka aagga Gooja Cadde ka dhacay. Waxa uu yidhi: "Afar taliye ayaanu ku cibaadaysanay," halka sidoo kale ay jiraan saraakiil sarsare oo haatan dhaawacooda la geeyey magaalada Burco. Saraakiisha wax ku noqday dagaalkaasi ayaa waxaa ka mid ah taliya Maxamed Daahir Jibriil Sharbi loo yaqaano, kaasi oo la sheegay in dhaawiciisa oo culus loola cararay magaalada Burco. Xarunta gobolka Sool ayaana ka dhacay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, iyada oo dagaalka uu ka dhacay ilaa saddex jiho oo ah goobihii ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee doonayo in awood ay kula wareegaan Laasacaanood. Somaliland ciidankeeda ayaa sidoo kale madaafiic la soo dhacay magaalada kadib markii lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay Laasacaanood duleedkeeda, waxaana madaafiicda Laasacaanood ku soo dhacay ee ciidanka Somaliland ay soo tuureen ka dhashay burbur hantiyadeed iyo weliba sidoo kale dhimasho. Xafiiska shirkadda biyaha Nugaal ayaa ka mid a goobaha ay duqeeyeen ciidanka maamulka Somaliland ee looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Laasacaanood. Sidoo kale gabar yar ayaa ku shahiiday, ilaa iyo toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gurigooda ku dhacay madaafiic ay la beegsadeen ciidanka Somaliland dadka shacabka ah ee ku nool Laasacaanood, kadib markii ay dhibaato kala kulmeen dagaalkii ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena la fashiliyey qorshahoodii ahaa in Laasacaanood ay la wareegaan. Gabadha ardayadda ahayd ee ku geeriyootay madaafiicda ay soo rideen ciidanka Somaliland ayaa lagu magacaabaa Faadumo Yuusuf Cawil. Allaha u naxariistee, Faadumo ayaa gurigeeda ku soo dhacay madfacani, iyadoo sidoo kale dhaawac uu soo gaaray dad kale oo ku sugan magaalada Laasacaanood. Madaafiicda Somaliland ayaa dhanka kale lagu soo warramayaa inay waxyeelaysay xaruntii degmada Laasacaanood, iyadoo mayarka Laasacaanood arrintaasi uu ka hadlay. Mayarka Laasacaanood ayaa yidhi: "Duqaynta ciidamada Somaliland ay u geysteen xaruntii degmada waxay caddayn u tahay," ayuu yidhi, "cadowga Somaliland ay u qabto shacabka reer Laasacaanood. Insha Allahu waynu guulaysan doonaa, guriga inaga dumana waynu dhisan, dhulkana ninka leh ayaa ku hari doonaa," ayuu yidhi mayarka Laasacaanood Cabdiraxiin, oo horey oo la dareen noqday dadkiisa, fartana ku fiiqay in Somaliland ay ka dambayso dhibka ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Mayarka ayaa sheegeen shacabka aayahooda iyo mustaqbalkooda iyaga ay ka tashadeen.
Islamar ahaantaasina aysan aqbali doonin inuu sii socdo xasuuqa Laasacaanood ay ka geysanayaan ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka duleedka Laasacaanood ku dhex maray ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland ayaa ciidanka SNM waxaa looga gubay baabuur tiknika ah, iyadoo sidoo kale khasaaro badanna lagu gaarsiiyey halkaasi ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa isku fara saaray ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sheegay inay fashiliyeen dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, oo sidoo kale saraakiil sarsare ka tirsanaa ciidanka SNM looga dilay dagaalkaasi. Ciidamada SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay doonayeen in duulaan culus ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, kadib markii militariga ay sheegeen in tallaabo militari ay qaadi doonaan toddobaadkii hore. Balse ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa difaacyada ayaa dhammaantood waxay ka hortegeen weeraradii qorshaysnaa ee ciidanka militariga Somaliland ay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay ku soo qaadaan, iyada oo dhan walba, gaar ahaan dhanka bari iyo galbeedka, ay isaga dayeen ciidanka Somaliland in magaalada ay ka soo weeraraan. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo ku sugan jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka galbeed, ayaa waxa uu sheegay in haatan weli halkaasi xabadda ay isweydaarsanayaan iyaga iyo ciidanka maamulka Somaliland, balse aysan jirin dhibaato dhankooda soo gaartay marka laga soo tago ciidanka maamulka Somaliland oo ay ku jebiyeen dagaalka halkaasi ay kula galeen. Sarkaalkani ayaa sheegay inay dib u celiyeen dhammaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo ay sii xoogaysanayaan gurmadka ay helayaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana magaalada Laasacaanood ka ambabaxay ciidamadii kale ee Hiil Walaal oo ku sugnaa magaalada gudaheeda, halka qaarkoodna habeennimadii xalayto ay gaareen jidda hore ee dagaalka. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana la sheegay in dib loogu celiyey Gooja Cadde, halkaasi oo markii hore weerar xooggan ay ka soo qaadeen. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey in Gooja Cadde taliyihii guutada Gamaadiid uu halkaasi dhaawac ku noqday oo lagu dhaawacay dagaalka ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Taliyahani ayaa lagu magacaabaa Axmed Keyse, waxaana xilkaasi loo magacaabay maalmo ka hor, waxaana haatan uu dhaawac halisa ku yahay Gooja Cadde. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana dhaawacay taliyahani ciidanka Somaliland dhanka guutada Gamaadiid u ahaa taliyaha. Ciidanka SSC Khaatumo guulaha kale ay ka sheegteen dagaalka ka soconayo Laasacaanood waxaa ka mid ah inay gubeen gaadiidkii dagaalka ee ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena maxaabiis ay ka qabteen. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey in jidda hore ee galbeedka ay ku gubeen gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland, gaadiidkaasi oo la sheegay in sahan ay ahaayeen oo sahan ahaan ay u soo dirtay ciidanka maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dhanka kale, wararkana soo gaarayo waxay sheegayaan in magaalada Ceerigaabo ciidanka Somaliland halkaasi uu uga imanayo gurmad, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa durbo lagu wargeliyey inay ka hortagaan gurmadkaasi ciidan ee ciidanka maamulka Somaliland uga imanayo dhanka magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa imanaysaa iyadoo ciidanka Somaliland ay maanta isku dayeen in galbeedka iyo bariga magaalada Laasacaanood ay ka soo weeraraan, balse ciidanka SSC ayaa sheegay inay jilibka u dhigeen oo ay ka hortageen dhammaan weeraradaasi ay doonayeen ciidanka maamulka Somaliland inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SNM ayaa difaacyadii ay kaga jireen aagga Maraaga sidoo kale markii la jebiyey waxaa durbo gurmad uga yimid ilaa 17 gaari oo xoojin ah, balse waxaa halkaasi weli ku awood sarreeya ciidanka SSC Khaatumo. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sheegay in dhammaan jiidaha dagaalka ee Gooja Cadde uu ka soconayo dagaalka lagu jebiyey ciidanka SNM.
Ciidanka xaqudirirkana guulo ay ka gaareen dagaalka ilaa iyo haatan ka soconayo magaalada Laasacaanood. Wararka ka imanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sheegayaa in mar kale uu dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Warar kala duwan oo soo baxayo ayaa sheegayaa in ciidamada Somaliland ay marka hore isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Waxaa sidoo kale jira khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, iyada oo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku soo dhacayaan tiro madaafiic ah, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha. Ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadeen duleedka bari ee magaalada, kadib markii uu militariga ku dhawaaqay in uu Laasacaanood ku qaadayo dagaal qorshaysan. Dagaalka mar kale ka qarxay Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu imanayaa xilli Maraykanka uu soo saaray digniintii ugu cuslayd ee dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in dagaalka Laasacaanood uu cawaaqib uga iman karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ay ciidamadeeda kala soo baxdo magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka waxay aad uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socdo Laasacaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska ku biirinaysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo, loo hoggaansamo xabad joojinta laysku raacay, lana oggolaado gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaasina dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xaalka nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socdo ay kordhin doonaan suurtagalnimada ah in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonto dhibaatada bini'aadantinimo ee hadda jirto. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland in ciidamadeeda amniga ay dib ula soo baxdo. Waxaan dhanka Laasacaanoodna ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday codsiga Maraykanka ee ah in ciidamadiisa uu ka soo saaro gobolka Sool, waxaana taasi beddelkeeda qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo weli ka soconayo magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.